Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan bisado iyo eeyo ku dayacan waddooyinka. Maanta sheekadeenna waxa ay la xiriirtaa xarunta caafimaadka xoolaha iyo daryeelka ee Kismaayo oo fulisay qalliin lagu sameeyey bisad ay isha ka soo riday bisad kale. Qalliinkan oo lagu guulaystay ayaa waxaa sameeyey Doctor Wacays Qaasim iyo Doctor Cumar Maxamed oo labaduba ka howlgala xarunta aanu magaceeda kor ku soo xusnay. Doctor Cumar ayaanu wax ka weydiinay habka uu u dhacay qalliinka iyo weliba hadda xaaladda ay ku sugan tahay bisadda.
Run ahaantii bisadda hadda sidii hore way dhaantaa, wayna aad aad bay u caafimaad qabtaa, way cabaysaa, way cunaysaa. Waxaa weeye run ahaantii waad aragtii caafimaadkeeda waa 100%. Run ahaantii wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu mahad celinay maadaama ayna soo gaarsiisay warbixinteeda. Run ahaantii rajada laga qabo bisadan waa 100%, waa caafimaadkeeda. Run ahaantii ish unbaa wax ka gaaray, laakiin isheedii ayaa dhib ku hayay. Wuxuu ahaa isheedii maadaama uu dhaawac gaaray, dhaawacaas darteed ay bisadaha kale waxay isku dayeen xataa inay la dagaalaan. Marka hadda kuleyto muddo isbuuc ah ku dhowaad ayaan halkan ku xanaaneynay oo aan caafimaadkeedii ku daryeelaynay. Marka insha Allah mar dhowna waxaan isku dayaynaa xarunteedii aan ka soo qaadnay marka aan u celino ayadoo caafimaadka ay qabto.
Maxaa idinku dhiirigeliya inaad shaqadan qabataan?
Run ahaantii shaqadan waxaan ugu dhiirigeliyey maadaama aan nahay dhakhaatiirta magaalada Kismaayo ka howlgala, xaruntana markaas ay hadeer ay aad uga shaqeyso magaalada Kismaayo. Waxaan ugu dhiirigelin, waxaan aragnay waxyaabo badan ama xoolo xayawaano badan ku dayacan magaalada Kismaayo oo daryeelkoodii maaragtay oo aad noogu soo noqnoqday inuu aad ugu baahan yahay iyo xanaaneyn. Marka arrintaas ayaa nagu soo dhiirigelisay oo maaragtay aan ku dhiirinay inaan arrintan aan sameyno.
Xarunta ayaa hindistay dhisme hab casri ah loo habeeyey oo lagu xanaaneynayo bisadda qalliinka gashay. Dhakhaatiirtan isu xilqaamay badbaadinta nafleyda ayaa ii sheegay in hadafka ugu weyn uu yahay in la ilaaliyo xuquuqda xoolaha iyada oo la siinayo daryeel caafimaad.
Xayawaanka waa nafleydu ka mid yahay, in la badbaadiyo, in la daaweeyo, dhammaan wuu u baahan yahay, waayo waa nafley. Waxaana qayb ka mid ah veterinary markaad soo baranaysa xayawaanadoo dhan, bisadaha way ku jiraan, eeyaha oo kale way ku jiraan. Marka annaga hadee waa ajar baad ka helaysaa bisad ama ey maanta adiga aad badbaadisay, ama xoolo kale, ama dameer ha noqdo ama xoolaha kale, xayawaanada kale oo kale ha noqdaan. Run ahaantii waa waxay weli waxaad leedahay laba ajar oo ajarkii hadee waa nafley oo waana xayawaan oo mahadla weeye. Marka run ahaantii ajarkii oo qofka biniaadamka la badbaadin lahay ajar labaadkiisa ayaad helaysaa, taas.
Daryeel xumida nafleydan aan caqliga lahayn waxaa u dheer garaaca, ciqaabta, cabsida, gaajada iyo weliba dhaawaca. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.